Waa maalintiini labaad iyo qisadeeni quruxda badneed noo soo socotay, part 2. Ila socod wanaagsan. Sidaa intuu u fiiriyey uu gartay inay meesha wax ku jiraan buu intuu qayliyey, "Runta ka hadal," buu yiri, "been ha noo soo xaraynine, sheekada waxaa ka ogin noo sheeg." Waxay tiraahday, "Dhegeyso dembi baare, aniga haddaa rabo inaan runta aan ka hadlo, iga kaxeebi," tiraahday, "walaalka iyo zawjkaygii." Saas miyaha? Baxa, dibadda u baxaa layiri. Idinku awalba xaqdaraa meesha u fadhideen, meeshan dembi baa lagu baray. Dibaddii baa loo saasaaray. Wuxuu yiri albaabkii ayuu noo qufuray, askarigii dibadda u istaagay. Yaa qolkii ku haray? Gabadhii oo qaawaneeda oo markhaatiga galaysay iyo ninkii dambi baaraha iyo wiilkii dembiga lagu soo oogay. Waxaa la yidhaahda, "Nooga waran haddaba maalinta wiilkan aragtay ilaa hadda, sheekada waxnaha ku darin, waxnaha ka ilaawin, Ilaahay wuxuu kuu ogyahay ka waran." Waxay kow ay ku bilowday, "Wallaahi, dhageyso dambi baaro, weligii bitira ninkan ma aqaan, mana arkin, waa nin miskiin ah. 4 cishaa baddaan nimaadnay, maalintii koowaad xataa nalamuu hadlin, alaabtiisuu qaatay, wuu naga tegay. 2 maalmood annagaa imaanay, maalintii afraadna bitiri yacni nalamuu hadline. Sheekada dhan waxaa ka dambeysay," bitiri, "gabadha maxajabada ah. Waxay leedahay saaxiib, waxay leedahay saaxiib wax kasta ku qasbo oo rabo in uu wiilkan ka aargoosado. Isagaa, waxay tiraa, mukhadaraadka keenay, lambarka isagaa soo qoray, isagaa wuxuu yidhi ninkaa liiga soo aargooyo, aniguna iyadaa garab siinayay. Sheekada wax aan ka ogay ma jirto," bay tiri, "anuu gabadhaas saaxiibta ee dhinac socday sheega," bay tiri, "laakiin mid aan codsado," bay tiri, "xabsiga yaa la gelin." Ninkii dambi baaraha wuu ku qaylinto, miiska u garaacay buu yidhaahday, "Waxa ha ila iman xabsiga la gelin iyo afaarahaas, sheekada runta ah ii sheeg." Saas miyahaa? Ninkan dembi ma leeyahay, buu yiri. May, wax dembiya ma lahan. Sheekada dhan waxaa ka dambeysay, bay tiri, saaxiibtay, saaxiibtayna waxaa ka dambeysay, bay tiri, nin rabo inuu wiilkan ka argoosto. Intaa markuu maqlay ninkii dambi baaraha ahaa wuxuu yiri, "Kaxeeya bahasha khiyaanoleyda ah oo ku saaxir," buu yiri, "qolalka mujrimiinta geeya." Wuxuu yiraahday wiilkii xirnaa ayaa hadla, wuxuu yiri, "Wallaahi maxaan kuu sheegayay dembi baare, wax anu aan ku leeyahay iyo wax aan ka ogaa ma jiro." Wuxuu yidhi, "Aamus, hadda waxaa noo caddaatay inaa beri tahay, laakiin waa nala joogaysaa xabsiga ilaa ay sheekadu dhammaanayso, annaga ayaa noo xirnaanaysaa." Wuxuu yidhi, "Wax kasta anuu diyaar baa u ahay, laakiin keliya waxaa rabaa inaa abaxo anoo wax aan dembiye samayn." Maxaa dhacay haddaba? Sidii baa lagu kala tegay. Maalintii labaad ayaa loo yeeray gabadhii oo xijaabad xijaabneed oo dhulka isku tuuraysay oo yacni sheekada dhanba iyada ku socotay. Gabadhii ayaa loo yeeray, iyay wadataa iyadu aabaheed, walaalkeed, zawjkeedii iyo iyada, afar. Waxaa lasoo fariisiyey qolkii dambe baarista. Wiilkiiyo xirxiran oo gamcaha ka xiran yihiin na waa la keenay. Gabadhii xijaabneed waxaa lagu yiri, "Dhageyso gabaree, adigaa waxaa tahay qofka soo eedeeyey, waxaa noo sheegtaa sheekadu meeshay ka bilowmatay iyo meeshay ku dhammaatay, hana ku darin hal kelmad, hana ka dhimin baa layahay hal kelmad. Ilaahay subxaana watacaala markhaatina wuu kaa yahay, ee qisadaada noo bilow." Waxay bilowday xadiiskii soo xifdiday oo beenta ahaa. Markaasuu ninkii dembiga baariga ku yira, "Dhageyso, saaxiibada ayaa meesha noo xiran, waxayna qiratay in aad dembiga dhan adigu aa gacanta u gelisay, uu ninkaasi wax dembiya uuna lahayn, iyadaan xalay martinoo ahayd, adiguna maad ogeyn." Markaasay qaylisay, "Waa beenteed, saaxiibaday waa waxba kama ogo, lacag baa malaha siiseen." Yaa ag fadhiya? Zawjkeedii, walaalkeed iyo aabaheed. "Dhegayso, ma fiicna," buu yiri, "inaa qofka ku been abuuratid, runta ka hadal. Saaxiibadana hadda kugu yeeraynaa, iyadaana kuu markhaati furaysa, laakiin intaana iyada u yeerin carabkaaga ma ka qiranaysaa?" Markaasay tiri, "May." Iyada way adkaysay boontigeeda, "Anigu wax dembi aan sameeyey ma jiro, ninkana wuu ii qabsaday, xashiishkana isagaa watay, gabadha saaxiibaday idinkaa lacag siiyey." Gabadhii saaxiibadeed ayaa sidaa laisugu horkeenay, labadoodii lasoo fariisiiyey. Markii sa u aragtay, yacni markiiba waxay ku fiirisay il cadowtinimo, gabadha xijaabka xiraadba ku fiirisay, yacni way dareentay inay saaxiibadeed fashishay. Markaasaa la yidhi, "Haye, hadal," gabadhii markhaatiga. Markaasay tiri, "Waa sidaa, waa sidaa," yacni sheekadii dhan bay sheegtay, "Wax ka dhan adigaa mas-uulka ah, wiilkan beri buu ka yahay, adaana nagu qasbay." Way dembigii oo dhan bay gacanta ka saartay. Iyadana waxaa ku saa qasbay, bay tiri, saaxiibkeed. Ninkii dembiga baari wuxuu yidhaahday, "Saaxiibka waa inaa hadda noo wacdid." Telefoon baa loo dhiibay, waxay wacday ninkii oo dembiga dhan ka dambeeyey. Baytateem ay sidaa u wacday ee halow tiri.
Haye xabiibti, hadallo wuxuu ku yiraahday yacni romantic ahoo gabar mutasawajada laguba dhihi karaynin dhihin ayuu ku yiraahday. Yaa meesha fadhiya? Zawjkeeda iyo walaalkeed madaxa inta darbiga qabsadeen ay iskula dhaceen. Yacni gabar mutasawajad ah oo saaxiib iska leh, yacni way qayliyeen, dhulka isla dhaceen. Markaasuu yiri, dhegayso, wax kasta waan sameeyey bay tiri. Haye, waxa ii ballan qaadayna waan kaa sugaya. Dhegayso buu yiri, anugu wax aan kuu ballan qaaday ma jirto. Waxaan ku iraa ninkaaga iska soo fur, sanad markaa joogtid ayaa isguursanaynaa, inta kalena waxaan iskula joogaynaa yacni si kaloo yacni aan sharci ahayn. Yacni xaaladii iyo markii waxaa ku hadashay, yacni waaba la qaadanba waayey. Wiilkii qabay iyo walaalkeed madaxay dhulkaas ula dhaceen. Yacni waxay noqotay yacni kaaritha, wax yacni baanin wax qarxay oo kale. Markaas askarigii intuu qaaday dibadda u saaray, markii qayle iyo yacni madax iyo qabsadeen iyo dhulka isku garaacay joogi waayeen, baa labadooda dibadda loo saaray. Markaas wuxuu yidhaa, haye, sheekadii telefoonkii baa markiiba lagu damiyey. Ninkana waa la ogaaday inuu sheekada dhan uu la ku leeyahay. Markaas tii muxajabada qaylisay, waxay tirahdeen taa xun baana fashishay oo sheekadiina oo dhan, waxay tiri, naga burburisay, oo waxay tiri wax laysku hadlayn kara aan lahayn. Wuxuu iyadoo saaxiib bay leedahay bay tiri, way cayday. Waxay tiri iyadoo saaxiib bay leedahay oo ninkeeda ay la qayaanto. Tii kale oo iyana qaawaneed baa soo qaylisay, waxay tiri iyadoo saaxiib bay leedahay oo maxay aheeday caruurteeda qayb baa xitaa ninkeedan runta ayna u dhalin. Yacni aduu adduunyadii ayaa saa isugu wada qaylisay. Waxay sameeyey labadooda mid midda kale ku caydaa, waxay sameysaa cilaaqad yacni muxaram ah oo gabdho mutasawajaad ayna samayn karaynin bay ta kala samaysaa. Ninkii wax qorayay yacni waxaaba ku saabaxdayba qiyaamo. Waa la kala aamusiyey, labadii baa la kala xiray. Waxaa la yidhaahday ninka meesha ku jira ha la waco. Ninkii ayaa loo wacay. Haddaba waxaa dhacday ninkii sinaariga dhan ama qisada dhan ama balaayada dhan ka dambeeyey yuu noqonayaa? Waa ninkii sameynayey rashwada uu wiilkani u digayay, uu dhahay Ilaahay ka baq oo waxaan waa rashwa, Ilaahay ka baq. Kii baa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Gabdhaha mid ka mid uu saaxiib leeyahay isagoo mutasawij ah, yacni waxyaabo xaaraan uu saaxiib ku leeyahay, isagaana soo diray dembiga intaa leeg. Ninkii ayaa la keenay. Markii sidaa loo keenay, la isqaabilay, baa waxaa lagu yidhaahday, maxaa wiilkan intaasoo dhan yacni dembiga aad ugu geysatay oo xabsiga aad u keentay oo waxaanoo gabdhaha u saadirtay? Wuxuu yidhi, dhagaysta, anu wiilkan habeen iyo maalin waa seexan waaye. Hadalladu igu dhaho rashwada iska daa, Ilaahay ka baq, jahanamaa kaa dambaysa, Ilaah baa ku xisaabinaya. Wuxuu yiri markaan barkinta madaxa saa dhulka u dhigo, hadalladiisiiba igu soo dhacaa. Wuxuu yiri hurdo waa ladi waaye, noloshii waa ka quustay, xafiiska aroorta markaa imaadana isagaa iga horeeya. Marka waxaan is iraahday buu yiri, ninkan xabsiga ha ku ura, xabsiga ha ku baaba'o, adiguna iska qaada rashwadaada iyo adduunkaaga iyo yacni waxaaga iska wado. Sidaa darteed yacni ciil dartii baan u saaxiray anigu, laakiin wiilkan wax kaloo u haystay ma jiro. Wiilkii maxaa lagu xukumay? Yacni in uu sameeyey isna gabar uu qabo oo isna uu sameeyey yacni waxyaabaha yacni relation aan sax ahayn. Gabdhihii maxaa lagu haystaa? Cilaaqada aan sax ahayn, weliba waxyaabo khaldan oo xaaraamana inay sameeyaan. Mid kasta gabadhii meeshii buu ninkeeda ku furay, mid kasta xilligabaa dalaaq lagu siiyey. Gabadhii wiilku qabay oo ordaysaa timaada, wiilkii dembiga dhan ka dambeeyey oo rashwada qaadanayay xaaskiisa ordaysaa timaaday, ina fasqi bay ka dalbatay. Yacni xaalad qiyaamaa soo baxday. Wuxuu yiri ayagii baa waxay lagu xukumay buu yiri xabsi aan noloshooda ayna kasoo baxi karaynin, yacni ciqaabta intuu leegyahay. Wuxuu yiri anigana beri baa laga dhigay, waxaa lagu yirahda xaal qaado. Waxaa soo baxay buu yiri anigoo xalay dhalay ah oo dembi intaa leeg aanan lahayn. Alxamdulilah buu yiri, Ilaah baa mahad iska leh. Wuxuu yiri wiilku aniga waxaa la ii waday in xabsiga la igeliyo, in aan nolosheeda aan ku qaato, in aan wuxuu yiri reerkayga iyo awlaadeyda iyo ehelkayga oo dhan buu yiri meesha ay ka ooyaan, ayaguna buu yiri adduunka farxad iyo qosol ay ku joogaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu sameeyey? Inqalaba sixra cala saaxir, hal mar buu saa u kala gadiyey. Oo waxaa soo baxday buu yiri waxyaabo badan oo la ogeyn oo khiyaana zawja ah, oo wuxuu yiri gabadhuna zawjkeeda khiyaantay, gabadhii kalena zawjkeeda khiyaantay, wiilkanina buu yiri uu gabdhaha xaaskiisa khiyaamay, uu gabdhahan la khiyaamay. Subxaan Allah.
Wuxuu yidhi weji cusub baa soo baxay. Intaasoo dhan, buu yiri, sheekadoodo dhan maxaa fashishay? Waxaa fashishay, buu yiri, looxadii yarayd aan sawirayay wejigooda dhabta ahaa, buu yiri, keentay oo mid kasta, buu yiri, ceebtoodii soo saartay. Wuxuu yidhaahday halkii ayaan kaga soo tegay anigoo barii ah oo wax dembi aan lahayn oo apologize la isiiyey, yacni raaligelin. Alxamdulilah, allahuma laka alxamd. Sidii baa shaqadii ugu soo laabtay. Waxaa intaasoo dhan i caawisay, buu yiri, labadaa kelmadood, laa xawla walaa quwata ilaa billaah iyo xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu yidhaah lagama sheekeyn karo, waxa weeye waa xalal mashaakil baan dhihi karaa, buu yiri. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inay qisadan aad ka hesheen iyo sida quruxda badan aad igu soo gudbiyey. Waxaan idinka codsanayaa in aad xaqeeda siisaan like, share iyo subscribe, asxaabta kale la wadaagtaan. Markastana waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.